Waa nin balaaqi ah, codkar ah, meeshuu ka goosanaya yaqaana, dhiiqaysta. Anagoo dhan Quraan ma akhrin.
May Gurceel haysiisin. Ninka saddexaad adiga waa ninka saddexaad haysiisin.
Mayna dejiyaa inaa yar muudgal. Anigu saameyn inaan maanta leeyahay niyaddeedu kuma jirto. Garyaqaan saameynta Daahir Calasow uu leeyahay kale uu leeyahay. Reerna reer Xaaji Salaamaan uu ku yahay, nolol dhasho walaalaheena oo Galmudug madaxweyne ka ah. Qoorqooraan jecelahay.
Bilmaalaheed waa leexira saa u qiimeyna saameyntaada.
May horta inaa ii kaadi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan kuri, garyaqaan nin ka saameyn badan xilliguu soo gala laba 2 year uu nala jooga, 2 yearkiisa waxay ahayd naar naar. Inaad marka garyaqaan waxaa la yidhi qoraale xero kuma wada heshiiyaan. Garyaqaan maanta anigu nin Habar Gidir oo soo baxay oo garabkayga noqon oo balaaqi ah, cillad aan is idhaahda muxuu u soo baxay, horta niyaddeeda ma gelaysa. Aniga waddankan waa weyn yahay, qof walba meeshuu gaaraya Ilaah baa ka warqaba, nolosha wax yaraa la noolaanaya. Garyaqaan anigu dhinacuu iga taagan yahay inaan garab nin haysta camal ahaan kale niyaddeeda ku jirtaa. War garyaqaan hadal xunuu yidhi Gurceel DNA laga qaado.
Gurceelo been baa la fadhidaa. Qofka ugu saamaynta badan social media waa Istaahil, qofka ku xigana waa Garyaqaan.
Hadda gabaraa ku mataale, hadda xaasidaa taa gabaraa ku mataale, maxaa gabadha meesha
Ummadda beenta kala tag niyo. Ummadda beenta kala tag. Istaahila meeshaan social media ugu saameyn badan, waxaana ku xiga Garyaqaan. Anigii Suuno Cele iyo hanagu soo darniiskaas.
Hadda gabadha maxaa ugu mataalay ninkan xaniyi ninka boqolooga?
Tabrac wada.
Gabadha maxaa ugu matalay? Ninka waa libaax, libaax dhalo aara waa ogtahe, maxaa ugu matalay, saaxiib?
Dhegeyso. Dhegeyso. Marka hal arrin aniga ka hadlayaa, mar kastana aan ka hadlaa. Aniga inaan mar kasta hadlo marka been la soo geliyo suuqa ku qasbana. Waxaan ugu qasbanana waxaa weeye shacab baan leeyahay, dad baan leeyahay idaba socdo, itaageersan. Dadkayga ama tiimkaygu in la marya habaabiyo oo dad reer baadiyaal ah oo gaajaysan oo telefono xun wato wada niclaa inta soo fadhiistaan meel ay been u sheegaan, anna aan ka aamuso oo dadka maskaxdooda been la geliyo ma aqbali karo. Dadkayga waxaan ku qasbanahay inaan u sheego wixii been ah, waxa meelaha lala wareegayo. Wax hadda oo xumaana kuma dhex jirta, laakiin waa iska AI, waa iska reer baadiyaal meel isugu tegey oo cod AI soo duubay, shalna lacag ku $200 ku bixinaya Gurceelkan ku siinayey in la dhaho ninkii waa la soo daayay asoo xabsiga ku dhibaataysan. Xaqiiqadu ma ogaa kara Cadnaan, laakiin warka codkan waa been.
Daar aniga fuustaan ay ugu qarxinaysa maanta xagee 200 reer Xaaji Salaamaan 200 xitaa fuustada.
Codkaagan haya, adoo dheys lacag soo tuureen seera.
Gurceel alaab kulul baa lagu hoos dhigay.
Codkaaga ma shida? Okay, codkaaga hadda ma shida codkaaga?
Bamkaan ay ugu xiraysa maxay tahay? Kalabkaa taawuse bamkaa ugu xiraysa maxay tahay? Aniga xagee aniga lacag iigu sii?
Adoo dhehaysa Adoo kitaabku marayso oo dhehaysa ma kuu shidaa codkaaga, Daahir way la soo hadleen.
Iskumaan Daahir iskumaan ogeyn inaa bam dabada iiga xirtid oo tiraahdid Gurceelaas reer Xaaji Salaamaan 200 Gurceel reer Xasan 200 ay siinaya. Meeqa reer Xasan Salaamaan balaaqiya meeshaan fadhisan? Maxay Gurceel wuxuu u qabanaya reer Xaaji Salaamaan maxay tahay?
Maya, adiga horta waa dadaasheen adiga iyo Salebaan. Meesha horta qabiil ka saar meesha. Salebaan horta meesha ka saar. Salebaan niman laandheeryaala waa qabiil meesha ma joogo. Sacad Salebaan ceer meesha ma jirto. Tiim tiim baa loo hadlaa. Adiga horta waa dadaashay, adiga lacag waa qaatay, waana dadaashay, laakiin waxaad aqoon weysay maalmaha xabsiga laga soo baxo iyo maalmaha xabsiga lagu Dhegeyso.
Wallahi ana lacag qaadan, Daahir. Hadda inaad yaro
Sabti iyo Axad ninka keliya waa xataa
lacag qaata mi war wallahi ana lacag qaadan niyo iga dhaafada baasha korkaa iga saarin. Lacag ma qaadanaan kuri. Lacag aniga cayr aan ka waayay Saleymaan weligeena kama qaadano gooni ah niyo. Reerkaan ka dhasha cayr aana lacag weydiin haddaa u baahdan.
Sheegan ku hayaa Gurceelo, sheegan ku hayaa. Sabdi iyo Axad in xabsi laga soo baxay ninka keena ma tahay?
Hadda maalintaas inaad yar hadda fiiri maalintaas, hadda maalintaas kuleyto banaanbaxaas.
Horta inaad adiga iyo kuwa Saleebaanka wax ku siinaya waxba baranina oo wada jaahiliintihiin oo AI daad samaysan camaltiin warkiinu waxaad tashanaysiin lacag siinaysiin Sabdi iyo Axada hadle haddaa la soo daayay.
Hadda fiiri.
Maanta waa Axada.
Fiiri tiifiyaashii Sacad Saciid already 200 u baasta, tiifiyaasha dhan 200 ay soo qorayaan. Maxay tahay marka fuustada?
Laakiin 200 waa yartaa, Gurceel, 200 waa yartee, aaday u yartahay.
Maya Daahirow.
Burceel in 200 ku shaqeeya.
Daahirow, haddaan Almiina wax
200 ma fahamtay? Soo hadda ka hor soo profiler Saleebaanka weli Saleebaanka taraglayaasha cashar ma siina, ma dhihin. Meel waxaa jirta la tago aryaada bahal oo muxuu ahay aryaada bahal waxaa jira oo muxuu ah bahal oo magac uu ku sheegay aa jira oo lasoo gato qabriya.
Oo la taabaayo, oo la taabaayo.
Haa, oo aryaa haddaad xoogaa ka shubato aryaa faxfaxaad noqohayda.
Been waay wax adaa ka sameeye, been waay waxaas.
Marka waxay dhaheen.
Odaga organic haa, mid organic ahaa jira. Aryaa waxyaalaas ku darsahee guriga dhammaad dhaqahaydaa, faxfaxaad noqahaydaa.
Maya, hadda Daahiro.
Marka waxay dhaheen
Daahir, hadda dhegeyso hor Daahiro, dhulka haddaa ila
labadii boqol waa labadii boqol oo organiga.
Daahir, hadda dhulka haddaa ila goynaysid in adeero 200 xataa kor maxaa waxaa u dhigaysa 2000 iyo 3000 uu qaatay. Maxay tahay 200? Maxay ka tahay Maraykan 200?
Maya.
Dukaan haddaa tagtay hal shaati ma goysee iyo hal salwaalo.
Laba laba dhegeyso, waxaa loogu talagalay toddoba qofood min laba laba boqol, 1400.
Haye.
Xitaa gaar hayaa loo tuuray, kaligaa maaha.
Gaar haya marka muxuu yidhi marka gaar haya?
Gaar haya gabay buu ku tirshiyey: la soo daayay honyala honyalayay honyalayay hooye, la soo daayay, la soo daayay geesigii la soo daayay, honyala honyalayay honyalayay ho durug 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 u raaciyay.
Ninkaada qolkan ka faa'iidaysanaya wareega qolka subscribe ha la ii saaro laba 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 2600 ay daawanayso. Hal mar ha la ii saaro. Soo dhawaad.
Ducada
Macuusleegaan awow, soo dhawaad awow.
Horta shalay ninkan su'aalo waaliya la weydiiyey Daahir Calasow, waraysi xasaasiya.
subscribe ha la ii saaro dhammaantiin oo dhan. Ku
Waraysigii markii la weydiiyena maanta ee cod baa soo baxay. Ma la isdhihi karaa qaabkii uu shalay u hadlay oo wixii calooshiisa ku jira niyaddiisa markuu hadlay ayaa codkani ku talagal loo soo sameeyey?
Daahir hadda warqadihii uu watay iyo wixii uu Cadnaan Model sheegay oo dhan dhulkaa lagu jeexjeexay. Cod waxaa yimi kaliiraan kurniyo oo garyaqaan oo caadi hadlaya iyo asaga iyo soconaya iyo wixii oo dhanaa meesha la keenay maanta. Meel kasta asagaa maraya. Codkii Daahir marka wuxuu leeyahay wax suurtagala ma ah. Ilaah baa og wax walba, laakiin garyaqaan.
Adigu ninkan shalay qaabkii uu u hadlay ma dhegeysat codka waxaad fiirisay?
Waxaan kaa rabaa Gurceelow, marka aad waala rabto iisii sheeg, aan kaa tagnay intaad waalan.
Ma
Markaad waalanayso, isdhaqayso, shaawarka qaadan doonto, noo sheeg haddii 200 soo dhacdo, 300 soo dhacdo.
Adba 200 dabada iga xirtay, hoos oo dhan comitiga waa xirtay, 200 dabada la iga xiray. Laba boqol qol.
Maya, Adiga marka aad hadda taleefanka wax ku soo dhacaan seelaha noo sheeg, waa ku degaynaa si fiican u oy.
Wallaahi waxba iguma soo dhicin.
Maya, fiiri, ani marka fikrad kale aa wataa, Gurceelow. Codka fikradda, laba fikradaa la kala haystaa, ma ogta? Ani codkan inuu codka agryaqaan yahay aaminsana, dadna codka AI inuu yahay aaminsan yihiin.
Ma aaminsan tahay inuu ninkaas xabsiga ku dhex haysto meesha uu ku xiran yahay ku haysto WhatsApp uu kusoo duubaya cod?
Daaro, WhatsApp keliya cod laguma duubi kara dee, qofoo inta
Maya, adiga saasay iga leeyihiin kuma keena, saasay leeyihiin. Ma aaminsan tahay? Waxaa lagu yidhi xitaa fiiri, ninka telefoon ma uu soo diray oo call boxka ah ood ka duubteen? Mayay dheheen, adigaa WhatsApp kusoo
Fiiri horta Dairow, xabsiyada adduunka jira laba waayo. Midna waa criminal prisons oo qofka dembiye gaara lagu haysto oo xukuman. Immigration prison wuu ka duwan yahay oo waa xarun dowladeed oo dad waardiye caadi ay joogaan, ICE iyo waxaas iska leeyihiin. Qofka taleefon inuu heli karo way dhici kartaa, inuu callka caadiga isticmaali karo oo prison callka way dhici kartaa. Ani codka aan maqlay codka garyaqaan inuu yahay aaminsana, kuma dambaabi karo oo ma dhahay AI waay. Okay, adinka AI waaya dhahdeen, isla cod la mida garyaqaan oo leeyahay reerkayga ay dhibaateeya hali caawiyo oo AI noo keena, balse ha u ogaanina AI tahay xaqiiqada.
Hadalkaas
Sax waay, sax waay.
Horta Daahir oo midaa jirta.
AI kaleeto asaga la mida noo keena bal.
Dadka markii ay ku eedeeyeen maxaad uga xiranaysaa commentiga markii lagu eedeeyey?
Hadda inaad yar 200 meesha lasoo daba dhigo dadkii duna waxay ku daba xirtay Gurceel 200 oo xaad salamaa ka qaatay.
Commentiga u fur.
War ceegaas ila joogaa laba boqol ka qaadan kara haddaa u baahan.
Daahir Cali Soo maqle.
Dhegeyso.
Hadda waa
Waxaa lagaa rabaa inaad commentiga furto ood adkaysi u yeelato oodan dadkaaga aada caburin.
Waa fura. Waa fura, waa fura, waa fura, waa fura, waa fura, waa fura.
Gabar baa gabar baa soo qabtay oo la yidhahdo Beela, Beela Mafia soo qabtay oo say wallaahi bal ayada Waxaa noo sheegtay.
Waa fura, waa fura.
Okay, anaa idinka dabageenaya marka systemka taleefanada iyo detentionka siday u shaqeeyaan.
Ayay, soo dhawaayeen, soo dhawaayeen.
I don't know about detention centerka. Waa wax hadda inaan ani been inaan sheega ma jecli. Detentionka, immigrationka, taleefanadooda I don't know. Laakiin jeelka, once you go in there oo lagu geliyo, taleefanadii horeeto oo taarka la dhihi jiray yaa yaqaana aa meesha yaala. Taleefanadaas taarka yaala, qofka aad la hadlaysid oo before aadan la hadlin baa lagu leeyahay qof kale leenka kuma xiriirin karo. Laba leen qof kale intuu ku xiriiriyey, saddex leen kuma ahaan kartiin, laguma ogolo. Okay, waxaa laga yaabaa qofkaas aad la hadlaysay, for example Gurceelaan soo wacay, anaa Gurceel soo wacay, Gurceel taleefon kaluu haystaa, taleefon kaleeto inuu codkayga ka duubo, mise aniga uu codkayga intuu speakerkiisa daaro oo aniga aan dhaho "Hebelow, hebelow, waan fiicanahay," saan iyo saan uu qofka duubo. That way garyaqaan maybe inuu ku suubiyey, laakiin 100% qofka taleefonka ku jira waa garyaqaan. Okay, Immigrationka waxaan u malaynayaa garyaqaan markuu leeyahay internet baan haystaa, telephone waan haystaa, waa runtiis. He does have internet. Teleefonada meel baa naagaa meel fadhidaa u malaynayaa. Wuxuu dhahayaa, "Can I use the phone? Familygayga ma wacan karaa?" Telefonka waa la siinayaa, familyguu soo wacayaa. Exactly saa hadda suubiyey, familygana way duubi karaan codkaas. Garyaqaan waa laga soo qaaday, yes, AI ma aha hadda idiin sheegaa, laakiin see loo duuba garyaqaan teleefon marba intuu soo galo, haa, teleefon hebelaan wacaa, haddana waa ka baxaa, hebel kalaan galaa, internetaan galaa, waxbaan fiirnaa. Xornimadaas ma haysto. But he can go ahead and ask the front desk lady, "Can I use the phone?" Family member wuu wacan karaa. He has that right. Laakiin teleefon sideenoo kale gacanta muu ku haysto that he can make phone calls, TikTok uu fiirin karo, social media uu fiirin karo. He don't have that. Does that make sense?
Sax, waa fahma ayay, waa sax.
Yeah.
Codka anigaba ayay codka 100% inuu garyaqaan yaa niyaddeeda waa gashada, wallahi ayu niyadda waa gashada.
Sheegaan waxay tahay the way he's talking, siduu u hadlaayo garyaqaan, wuxuu 100% hubaa lawyerkiisa niyadda wax khayra u sheegay. Dadka markay saa u hadlaan, that means wuu soo baxayaa, because siduu u hadlayo lawyerkiisa already, lawyerkaaga hadduu niyadda kaa jibinayo, wuxuu dhihi karaa, "You know, this case is hard. I don't know if I'm gonna win, but we'll try." Waxbuu dhahaa qofkaana ma soo gudbin lahayn. So the way garyaqaan maanta uu u hadlay, he seemed like he has a lot of hope. Lawyerkiisa wuxuu ku dhahay, We'll be out of this. Waad ka baxaysaa, you'll be out, insha Allah." Niyaddaa loo dhisay, because there is no way uu saa u hadli lahayn haddaan niyadda loo dhisin. That's all I gotta say.
Waa sax qofka
Daahir way dhibaysaa, ma ka dhaaftiin?
Qofka niyad haana u dhimaleed moogta haddii kiiskaada uu adag yahay ayay.
And guys, the Daahirna ha ka dhigina qof neceb oo qof inuu ninkan gaal ku jiro gacanta ha ka dhigina.
Ma fahamtid?
Daahir doesn't want that. Idinka Daahir ha kusoo gobaysin. Daahir qof muslina waa, qof bini'aadina waaye. Inuu soo baxa isaga walaalkiisa uu jecel yahay. Marka sheekada Daahir ha ku rogeysiina ka joojiya. That's all I gotta say.
Daahir aye, marka Daahir muudka ka soo bax. Marka maxaa fahanta? Waa ujeeda gabadhi say wallahi iyadii waa hadashay ogaadeene 20-ka milyan ka dhalatee. Muudka ka soo bax, gowsa weyne. Ha muudaan ka dhex hadlaya hadhow ha dhihin muudka adaa galay, ka soo bax muudka. Ah, gaadaa leh. Ah, qalbada.
Jimcaale sii waxyar ku soco, Jimcaale.
Salaama.
Saaxib.
Horta waan Salaamaya horta dhammaantiin.
Saaxib.
Aniga horta dadku meesha saar waa kala fikir duwan yihiin, qofna fikir uu aaminsan yahay. Markii barnaamij laga hadlayo ah fikirna, dadku meesha wada saar isku fikir ma noqon karaan sida saxda ah. Kolley aniga wiilkaan horta wiil walaalkeena wey garyaqaan. Sida hadda anaga jecelnahay oo khaasatan aan rajeynayo gaalow gacanta ugu jiraa.
Waryaada qolka membershipka ii taabta hal mar meeshaa kor ii taabta.
taabta Guriceel.
348 ii taabta, 2700 iyo kortaagan kortooma miyaan iyo maxay tahay?
Sugay Guriceelo waa u sheegtay horta
Ee ku soco, ku soco. Maanta o dhan u sheegaya dadka kumatiina ka xirtaa dhaantabe ukun iyo balaayo ii soo qoraya nacalaa dhalay. Maxaa dadkayga daba dhiga dadka?
iska dhaaf. Inaa xero inaa isku qabs. Horta muhiimaddu meesha taalla fuuse nin ku riixa saaran asiga ka xirno. Horta muhiimaddu meesha saaran
Qofka ukunta soo qoraa qolkaa layga balogaray, qofka ukunta qol kusoo
Horta ninka walaalkeena Ilaahay horta gacantan gaalada horta Allah kasoo bixiyo. Xabsigu sidiisa banaanba horta nin raga waa galaa oo hadda qofka soo marin oo ma jiro. 90% Soomaalida waa soo maray xabsi raggooda. Runta marka laga hadlo, ama mid gudaha ama mid banaanka ha ahaado. Aaladan social media horta waxa yaallo horta waa kaftan. Ummaduna waa labo, waa afku dhiigle iyo calool ku dhiigle. Waxaana fiican mar walba afku dhiigle inaa ahaato. Waxa afkaas hadday ku egyihiin meeshaan aad ka tegaysa horta waa macquul, laakiin calool ku dhiignimada horta ma fiicno. Aaladana waa laskaga kaftamaa si qabiili ama si shakhsi ha ahaato. Anigu ma qabo fikir ah ninkan shalow nacaayo ama shalow nala kaftamay xabsigaas inuu ku jiro waa ku faraxsan. Anigu hadda fikirkaas ma qabo. Ninkan waa wiil walaalkeena. Anigu hadda qabiilka aan ka dhashay Abgaal wuu la kaftami jiray, wax warba dhihi jiray, annagana waxaan rabnaa dhihi jirnay. Taa micnaheedu ma ahan in xumaanu meesha taallo. Ragguna waa wada kaftamaan. Kulley waxaan leenahay gacanta cadowga Ilaahay kasoo bixiyo. Qofkuna shalay hadduu guuldareystana ma aha maalin walba inuu guuldareysaayo. Hadda hadduu abiil qaato beri inuu guuleystaa laga yaabo banaanka imaado. Ani kulley waxaan dhihi lahaa wiilka walaalkeenana insha Allah waa rajeehaynaa in xorriyadiisa dib u helo, meeshaan uu imaado, shalay siduu u joogay iyo ka fiican u joogo. Haddii waxa weeye hadda sidii shalay waxa waaye hadda iska dhiiqaystana waa caadi oo meeshaan dad ehelaa leeyahay. Muhiimaddu meesha taallo waxay tahay ehel waa
Quraan ma akhrina walaalow, walaalow. Garyaqaan qof la
Hadal dhegeysa hadde horta Guriceel isu warkaa dhamaystee.
Anigu ma diid, fiiri, anigu guriceel hal dabeecadaan leh. Anigu qofku inta is hor fadhin, inta isdhihi karna da isdhan waa ku kala tagnaa. Weligay anigu intaasaa jooga 6 sano, weligay calxumo qof uma qaado inta jooga. Sababaa ku qaada meesha ma taalba. Intuu yiraa in la eegaa lee waana ka tagaa. Intaas horta muhiim ah. Laakiin ninkaa waalkan insha Allah waa rajeehaynaa beri hadduu inta imaadana waa kusoo dhaweehaynaa, haddii meeshiisa ka wadana.
Okay, waaya, waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay.
Telefonan ku hadlaya, raalli ahaada, waa maqlayay. Horta gabadhan oo adeerkaan u ahay, dadki waxay ahayd sawirka oo ninka oo Mahad Xamaro wada jiray oo meelaha ka qaylin jiray, waa la soo daayay, waa la soo daynaa. Ah, af Ingiriisku waa jirta. Okay, you know what I'm saying, this morning he have been released. Sawirka iska xambarsanaa jirtay. Ah, walaalkeen buu ahaa iyo waxaas waa jiri karaa, laakiin qof la socotaa haddii lai arko qof xunoo beenaala ah oo maalinba wuxuu sheegay ay wax si noqonayaan, bulshadu interest uguma noqonayso. Marka waa idin salaamayaa, maanta idin wacnaato. Ee adiga Gurceelow, baasha maanta waa jilcis, si fiican usu qiiraysii emotionkaaga bedel.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa, garyaqaan inuu soo baxay wadkaadi saa u necabta oo kale ayaa u necabta. War maxaa wiilkan kaa hadlaya maskiinka ah oo noloshiisa iska maareynayo, carruurta ka soo tegey?
Meeqaa soo dhacday? Meeqaa soo dhacday?
Ya.
Meeqaa soo dhacday? Fiir telefoonka.
War wallaahi oo bilaahi talaa, odayaasha Habar Gidir gatay iyo islaamo qofkuu raba gata waa Daahir Calisow. War ninka maskiinka ha noolaada iska.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Adduunyada wax yaraa joogaysaa.
Ani waxaan la yaaba, mataqaanaa, Soomaalidu ama dadkaa la sheekaysanaysa waa dad qaafsanba ku dhaafsanba. Wuxuu leeyahay, mataqaanaa, wallaahi waxaad jeclaan lahayd inuu soo bixin baa jeclaan waxaan ku yidhi xitaa in la cuno xabsiga laga soo dulsano dhex cunaan jeclaan lahayn ku yidhi. Adiga waxaa ka
In la cuno maa jeclaanayayd? In la cuno maa jeclaanayayd?
asoo la cunaayo in la soo dub xitaa aan jeclaan lahaa. Waxaa ka sheekaysanaysa.
Damiirta Habar Gidir maxaa kaa qaada? War adigu nin Habar Gidir ma tiid miyaa? See u dhigi kartaa nin Habar Gidir xabsigaa lagu cuno?
Maya.
Waraa mawaalanta adiga nin sixran maa taa niyo? Raggu waa dagaalamaa waxbaa la
Oo hadda maa la dhaaf oo hadda maa la sii daayay? Hadda ma la daayay? Hadda in la dhaafo mukulata adi.
See la cunaa ninkan? Fiiri, ninkan child abuse laguma hayo, child minister laguma hayo.
Gurceelow, Maxamed Daawud oo adeerka Habar Gidir ah gasacyaal iyo koobiyoon isku xiray. Maxamed Daawud.
Dad kale hanugu kalam galeen ninka adeerkeena.
Adeer Maxamed Daawud, fiiri, adeer Maxamed Daawud.
Inaad shaawarka jooji.
Fiiri, fiiri, Inaa been sheegaysa Gurceelow, adeer Maxamed Daawud oo 10 sano maami ka ahaa xabsiga Maraykanka aa kula joogo, 10 sannadood aa la cunaay, may ka haysa isaga?
Maxamed Daawud waa adeerkay wuxuu yaaba. Waxba kama ahayn Maxamed Daawud waa
Wallaahi oo bilaah u sheegay, ilaah hadaa intaa dhaliga qaadan u sheegay.
Xaasnimadiisa fiiri, adeer xataa war niyo muudgal, adeer kama xishoonaysa xataa.
Maya.
Fiiri, dhogor inaada lahayn adeerka xataa kama xishoonaysa oo sonkor qaba.
Habeen hore waxaa Habeen hore waxaa lagu dhahaa video, mataqaanaa, biyaha dhex gala lagu dhahaa, biyaha dhex gal. Markaa dhex gasho maxaa dhacayaa la yidhi? Haddii ay alaabtaba ku dushaa aa maqlahaa biyaha dhexdooda waa dhex geliyaa.
Hadda fiiri, xilligii saawarkaa bilowday Daahir, xilligii saawarka maa bilowday? Bal ciyaar suuqnimada ninkaas fiirsa.
Ma xasuusataa?
Bal fiiri.
Meela ma xasuusataa?
Ilaahay baa ku dhaashay ninkaa ciyaar
Markuu biyaha dhex gala ma arko waxa
Horta Gurceelow aa kaftande. Horta Daahir weligii wuxuu dhihi jiray nin cuqdad badan maaha, laakiin Daahir cuqdad lowkan ugu weyn asa sheegay hadda Daahirow haddaa kula kaftamo future-ka lacalla haddaa kula kaftamo, Daahirow, habaar maa ii wax maa ii rajeleed xumaana.
Haba la goosto.
Fiiri, ana waa ila kaftami kartaa.
Wallahi Daahir.
Ana waa ila kaftami kartaa, ana waa i caayi kartaa, laakiin haddaa intaad niman aan ishayno oo qabiil kalaa meelo soo fadhiista aad tiraahdo waxaan ka jeclaan lahaa inuu dhinto, haddaan jeclaan ani in lagu wasaan jeclaan lahaa.
Maya, fiiri horta Daahir, ninka markaa
Fiiri, adiga maxaa ugu fikirsatay nin walaalkaa?
Fiiri. Fiiri.
Fiiri, nin walaalkaa oo caayi
Ani hal fikrad waa kugu Maya, ani hal fikrad waa kugu ixtiraamaa oo ninkaas erayoo ku dhahay adna erayaa dhahday.
Ninkan wuxuu taagan yahay waxaa ii sawirmatay anigoo dhintay oo marxuuma ii sawirmatuu leeyahay, ma garat?
Laakiin Daahirow, horta weligaa waxaa dhihi jirta erey isticmaali jirtaa jirta, laakiin maanta kabacdi ma isticmaali kartid.
Cuqdad wax la yidhaha ma aqaan.
Adiga adoo heli karta inaa ay tiraahdo aniga ninkan waa candhaweyne, waa ay dhalay, waa doofaar, in laga xiro akoonka waa ku faraxsan. Maxaad u keentay inaa ay tiraahdo inuu dhintaan ka jeclaan lahaa adoo indhaha idinkaaga soo istaagayso?
Dhimashada aadaa uga baqdaa bay Daahir.
Ma ka baqo, laakiin caloosha ay tustay, caloosha ay tustay.
Maya, ayagoo aniga midaa u fahmano, midaa u fahmo. Maya, maya, hal mar Guriceelow iisu, Guriceelo iisu.
Calooshaada ay tustay, calooshaada. Niyo aniga ma doqon ay qabtaa?
Macnaha
Marka Daahir Calasow, inaad rinka Daahir Calasow, waxaa tiri qofkii ciddii iga jara gacantaan siiba. Adigu gacan siib maahan, wax kale ma taqaan miya? Xataa hal maalin ma taqaan miya? Qofku xataa hiidkaa gaarsiisay uu ku dhac, maxaa kaa qaldan inaayar? Hadda waxaa leedahay isbuun buulka dhexdiisa dhuusaa ka yaraysa. Maxaa dhuusooyinka inaa xisaabisa kuu keenta? Cimriyaa tahay, war faraha naga qaad oo jaanis na sii.
Maya, beela ma fi Okay, sug, beela dhexdhexaad ma tahay?
Orod waaga cusub ku laabo.
Noqonaa, yes.
Qolka Cabtaajir markuu joogo maxaa lagu dhahay samay? Maxaa la dhahay dhar maxaa nuucee qaadan dhahay? Maxaa la dhahay samay? Maxamed Daawud, Maxamed Daawud.
Maya, dabagaabka shaal dhahay, baafka gal inaad dabada lagaa cunay. Fiiri, hadday biyaha bababac dhaxaan dabada lagaa cunay.
Ma aqbaliye, ma aqbaliye.
Yes, wuu galay isagoo dabagaab qaba. Way duuban tahay.
Ma yeertay?
Way duuban tahay niyow.
Ah, ma yeertay?
Taa kuma jiri, taa kuma jiri.
Ninka adeerkiisa ku dulcaayaysaana, Daahirow.
Yaa swimming pool gala asagana.
Fiiri, nin adeerkiisa Daahir Calasow weji, fiiri, Daahir Calasow weji male.
Maxamed Daawud.
Wuxuu hadda dhuusada maanta u sheegaya xalow ka xirtay, xalow dhan adeer Daawud qolkiisa waa u.